Haddii lagu aadaamo ruuxa oo uu aadaankii maqlo asagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan dhigin weelka ilaa uu dantiisa ka dhammaysta buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal xadiiskaa u fiirsada. Waad cabbaysaa, adoo cabbahayaa lagugu aadaamay, waa aadaankii dambe salaadda, weelkiina gacantuu kugu jiraa. Nebi Maxamed muxuu ku leeyahay? Rasuulkeennu wuxuu ina yidhi weelka ha dhigina, cabbitaankana ha daynin ilaa aad dantaada ka dhammaysato, weelka ha dhigin buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Cuntaad gacanta kula jirtaa, adigoo cuntaynaya ayaa lagugu aadaamay, cuntadaada wadoo ka dhereg, ha ka bixin ilaa aad dantaada ka gudatood ka dhammaysato. Nebi Maxamed baa saa ina leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma wadaad baa yidhi baynu raacaynaa mise Nebi Maxamed baa yidhi baynu raacaynaa? Nebi Maxamed baan raacaynaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur'aankaynu raacaynaa, axaadiista saxiixa baynu raacaynaa. Ma aadaankii horaa mise waa midkii dambe? Waa midka dambeba. Macnaha waxay ku tusaysaa sunnadu inay tahay suxuurta in la dibdhigo, aadaanka in lagu dhoweeyo, waaberiga in lagu dhoweeyo. Sidaasaa hadyigii nebigeenna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas wey macnaha.
Daalika ma bannaana in aadaanka dambe oo salaada subax in wax la cuno waxna la cabo, ma bannaana. Marba haddii fajarku uu dhasho, wax cunto ah ama wax cabitaan ah oo la samayn karaahi ma jiraan. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuntada iyo cabitaanka wada ilaa fajarka ama salaada subax ay ka dhalanayso. Laakiin salaada subax haddii ay soo dhalato, cuntada iyo cabitaanku waa xaaraan oo joojiya ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ma bannaana in aadaanka dambe oo salaada subax in wax la cuno waxna la cabo, ma bannaana. Khusuusan haddana anigoo dhegaystahaas ka faa'iidaysanaya su-aasha uu weydiiyey, waxaan ku baraarujin lahaa dadka iyaysan ictimaadin ama aysan maaragta mar walbaba aysan ku kalsoonaanin aadaanka inay dhegaystaan keliya, laakiin ha la socdaan mawaaqiidda caalamiga, ha la socdaan, khusuusan mawaaqiidda Soomaaliya. Soomaaliya awqaadda hawadeeda lagu jeegareeyey mar walbaba, oo mar walbaba hawada wakhtiyada ay gelayso salaadaha oo qoraxdu ay soo baxayso ama salaada fajarku ay dhalanayso ama cishuhu uu dhalanayo ama duhurka uu dhalanayo, wakhtiyaalkaas ha bartaan dadku, yaysan aadaan sugin. Maxaa yeele wadaadkan markuu addimayo ka horuu fajarku dhashay, markuu mikrofonka qabsanayo Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay, daqiiqado ka hor ayaaba fajarka ama salaaddii subax ay dhalatay. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa aadaanka kaliya inaan la sugin, laakiin mawaaqiidda lala.